Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada channelkeena Ibraahim Ismaaciil. Caawa waa xanaaqsanahay, maxaa yeelay kooxda kubadda cagta ee Chelsea Manchester kama liidata. Manchester ayaaba roon ayaan dhihi karaa. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea fursad hortaala haddii aysan adkaan karin sanadkani, kooxda Chelsea luro kama muuqato. Blues sanadkani waxba uma hayo. Aniga markaan dhaho, waxaaba isdhihi karaa top four ay kooxda Chelsea ay u dagaalamaysaa. Waxyaabahaas xabad kama jiraan. Blues si kasta ay u ciyaarayso, Mauricio Pochettino ayaa lug iyo laba ka goonaya aragtideeda markii aan ka hadlo. Caawa waa xanaaqsanahay, maxaa yeelay ciyaar si toos ma u daawanayni, shaqo ayaan ku mashquulsanaa, laakiin mar alla markaan fiiriyo Blues oo ciyaaraysa, waxaad arkaysaa Raheem Sterling oo khasaarinaya. Waa asiga iyo Palmer iyo Johnson ayaa Nicholas Johnson. Goolkaasi Raheem Sterling oo cuni labadan hadduu sii lahaa, kubaddaas gool ayay ahaaleed. Marka waxaa meesha ka muuqato xidigaha Chelsea inaysan wax pressure aysan saarnayn. Qofka sidoo rabo ayuu u ciyaaraa. Mauricio Pochettino xidigaha ayaaba ka power sareeya markii loo eego ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Mauricio Pochettino meeshaasi hal koox kuma hayo. Kooxda siday u ciyaaraysa dee aragtid, nin walbo isla weyni ayaa ka buuxdo. Marka meeshaani macalinna ma joogo. Macalinkan wuxuu leeyahay koox ayaa dhiseynaa, dhismo ayaa ku socda kooxda sida waaye. Marka ani Mauricio Pochettino waxba uma hayo. Ten Hag wax ma dhaamo, xitaa Ten Hag ayuuna ka daran yahay markii loo eego Manchester United iyo Chelsea. Chelsea ayaaba ciyaartooy fiican haysato. Wuxuu ku leeyahay ciyaaryahankani asigoo haysto waa Moises Caicedo, ma ogi dhaawac miyuu ahaa, ma aqaano. Kulankani xitaa kuma jirin shaxda. Ninkii Enzo Fernandezna ninkani in kulankii Newcastle oo dhaawacna waa in ogeen, laakiin ninka lagu magacaabo Lavia ayaa keedka u fadhiyey. Ojukwu ayaa mar arkay asigoo dhaawac ciyaarta looga saarayo. Muxuu u keeni waayey ama muxuu ugu soo bilaabi waayey Lavia? Fursadiis muxuu u sii waayey? Horey ayuu u yiri sida Nkunku oo kaleeto ayaana xidigan ka dhigaa. Marka haddiiba adiga koox sida Arsenal ama Liverpool aad kulan walbo aad badin karino, markaas ayay ciyaartooy dhigtaan oo ciyaartooyda dhoora, adiga maxaad dhoortaaba? Kooxaha yaryar ayaaba ka liidatayo, sida Bournemouth iyo Luton ayaaba aad ugu sii liidataa. Ciyaaryahanka haysatay fursadiisa si ha ka faa'iideysto, waqtiguu dhaawacmaya lama ogo. Jameskii aad dhodhooraysay aaw, dhaawac ayuu ku laabtay. Marka Mauricio Pochettino meesha koox kuma hayo. Haddii la ceeriye xitaa Chelsea isbedel inay ku imaan kara ani xitaa waa qiyaasi karaa, laakiin Mauricio Pochettino meeshan dhismo kooxda kubadda cagta Chelsea laguma wadee, lugoysmo ayuu ku wadaa aragtideeda. Haddii taageera Chelsea aad tihiin, bal commentiga ila falgala. Anigu caawa waa xanaaqsana, aad baa u xanaaqsanahaye. Haddii aynu fiirino ciyaartaas, 2 gool iyo 1 ayaa Blues looga adkaaday. Lamina ayaana madax wuxuu ka dhaliyay, madax fudud. Lamina aragba goosh si uu dhaliyay, adiga ayaa yaabaya. Doherty oo bedel kusoo galay ayaa 93 daqiiqo kubadda goolkii labaad dhaliyay. Nkunku ayaa gool u soo celiyay 96 daqiiqo. Raheem Sterling ayaana ka caawiyey. Marka Chelsea 2 gool iyo 1 ayaana looga adkaaday. Kala sareynta markaynu sii eegno, waxay ku jirtaa kaalintay ku jirtaa Blues? War kaalin 10aad ayaa ilaa hadda ku jirtaa. Wolves ayaa hadda ku dhibco noqotay kooxda kubadda cagta Chelsea. Marka intay u socotaa top four haddii aynu dhahnay oo Tottenham ku jirtana, ilaa ay qadar 14 dhibcood ilaa 16 dhibcood ayaa laga sareeyaa. Marka Chelsea sanadkani waxba looguma hayo. Christmaskana gaalada, ciidda gaalada ayay u yaqaaneen, Chelsea way ku ciideen. Rikoorada laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirino, Chelsea rikoor xun horta waaba loo soo diiwaangeliyay. Waxaa laleeyahay ma jirto koox laga badiyey kulamo badan Premier League sanada 2023 gudaheed iyadoo lagu jiro. 19 jeer ayaana kooxda kubadda cagta Chelsea la garaacay, halka saddex kooxood oo qaaradda Yurub markii laga soo raadiyey ayaa keliya ka badan oo Chelsea mooyi. Chelsea waxay noqotay koox kaleeto kulamada ugu badan laga adkaaday. Almeria 24 jeer laga adkaaday, Werder Bremen oo 20 jeer ah, Empoli oo 20 jeer ah. Chelsea marka maxaa sugaysiin? Kooxahaas ayay la mid noqotay. Chelsea ayaa laga badiyey afar kulan oo isku xigto Premier League ee ku ciyaarta meel ka baxsan garoonkeeda. Muddo 23 sano ayaa ugu dambeysay Chelsea oo afar kulan away lagu soo garaacay. Marka Blues intee u socotaa? Bal rikoorada laga soo diiwaangeliya ayaa wax walba kuu qishay. Xitaa waxaa laleeyahay afar kulan oo xiriir haddii Chelsea iyadoo marti ah ama away laga soo adkaaday, sideed guuldaro oo isku dar Premier League xil ciyaareedkan ayaa laga adkaaday. Afar away haddii laga soo adkaaday, isku dadar sideed guuldaro ayaana sanadkani Premier League ku dhacday xil ciyaareedkan ee sanadkan keliya Chelsea, kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Xitaa waxaa laleeyahay Chelsea ayaa ku guuldareysatay in ay badi in ay soddon Lix fursadood iyadoo kooxda kubadda cagta Chelsea ay samaysay ayaa haddana kooxda kubadda cagta Chelsea xil ciyaareedkani inta uga badan fursadaha ay abuureen haddana way ku guuldareysteen inay goolal u bedelaan. War ninkii Jackson ahay waad aragteen wuxuu khasaariyey inuu laba difaac oo ka dhex baxsaday. Waxaa la rabay darbo go'aan qaadasho. Weeryahan markii qofka uu yahay go'aan qaadasho inuu shabaqa dhex dhiga keliya waa. Marka Jackson weeryahan in xitaa uma arko ninkan way kooxda kubadda cagta Chelsea nin weyn kama dhigi kartee, weeryahan suuqa ha ka doonato ayaan dhihi lahaa. Xitaa waxaa la leeyahay ma jirto ciyaaryahan ka jaalo badanbo ninka lagu magacaabo Jackson. Ciyaaryahan ka jaalo badan sanadkan Premier League xitaa ma soo arkaysa xil ciyaareedkani, sideed jaaro ayuu maraya. Marka ninkan gool ma xitaa goolasha Premier League oo dhaliyay jaalaha jaalooyinka ayaa badan. Marka ninkani Chelsea xabad uma heysay, ha iska fasaxdo ama ninkan weeryahan awood badan ha loo keeno, keed ha u fadhiya, asiga ayaa arki kare kursiga keedka. Laakiin Christopher Nkunku ayaa positive ninkani laga soo sheegaya, kaasoo ah wuxuu noqday ciyaaryahankii 27aad ee Chelsea bedel kusoo gala gool dhaliya Premier League tan iyo ninka lagu magacaabo Alvaro Morata kulan Burnley bishii Agost 2017. Xilligaasna ninkan bedel ayuu kusoo galay, gool ayuu dhaliyay. Xilligaas Chelsea waa laga adkaaday, Nkunkuna gool haba ku dhaliye, galabtana waa laga adkaaday. Xitaa waxaa la sheegayaa kooxda kubadda cagta ee Wolves kooxaha Big Six-ka garoonkooda sanada 2023da marnaba uguma adkaadin. War Wolves ayaaba kooxaha Big Six-ka la xifaaltamaysa. 3-0 Liverpool ayaa ku garaaceen, 1-0 Tottenham, 1-0 Chelsea, 3-1 kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa kaga adkaatay besmogi, 2 gool iyo 1 Man City, 2 gool iyo 1 Tottenham, 2 gool iyo 1 Chelsea. Ayaga keliya Liverpool ayaa hal mar garaacday moogi, inta kale kooxaha Big Six-ka way iska celinaysay kooxda kubadda cagta ee Wolves. Marka Chelsea meesha waxba sanadkan meesha waxba kuma hayso. Waan ku dheeraaday muuqaalka. Marka Chelsea ayaan aad uga xanaaqsana caawa tee ee dhigta ama galabta waxyaabaha oo ku dhacay. Kolley meesha u socota sanadkan idinkaba soo sheegaba, bal dhan commentiga kusoo qora, Chelsea intee sanadkan u socotaa? Mauricio Pochettino ma tahay in laga ceeriyo? Maxaa yeelay ciyaartoy fiican sii haysto, hadduusan ka faa'iidaysanayn kursiga Chelsea aad u kulul, ninkan fursad mala siin karaa mise waa la ceeri karaa? Bal dhan commentiga fikirkiina nala wadaaga. Haddii aynu fiirino sheekooyinka kale sportska, waxaa laleeyahay Sir Jim ayaa 1.25 bilyan oo Manchester United ku iibsaday, waana confirm ayaa laleeyahay. Goordhow ayaana la xaqiijin doonaa Christmas Dayga markii qarkan ugu soo fooday. Caawa wixii ka dambeeya Christmas Dayga waaye gaalada, ilaa iyo isbuuc ayuu socon karaa, laakiin heshiiskani waa lagu kala baxay Manchester United. Ninkani gacanta ayaana loo gelin doonaa, berito ayaana la soo gabagabay doonaa ama maanta ama caawa sida la sheegaya, Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, tartanka horyaalka Premier League, Arsenal ayaa sanadkani dhanka iyo Christmas Dayga iyadoo hogaaminaysa ayaana horyaalka kooxda kubadda cagta Arsenal Christmaska la aaday. Kooxo fara badan oo sidaas sameeyay ku guuleysteen Premier League-na way jireen, kuwo kalena ku khasaareen way jireen. Arsenal ma soo gabagabayn doontaa abaarta ka haysato in Premier League iyadoo hogaaminaysa haddana laga qaada? 92da Norwich City ayaa taas ku dhacday, waa laga qaaday. Manchester United ayaa 93da qaaday. Waxayna ka soo bilaabeynaa ilaa iyo ayna ku imaaneyno sanada 2021da. Man City ayaa qaaday, Liverpool way qaaday, Liverpool way qaaday, Liverpool way qaaday. Aan dhehe 2018ka Liverpool waa laga qaaday. Hadda Arsenal sanadkani 2022ka hadda iyada ayaana ku dhamaysatay markii loo eego kooxaha hogaaminaya dhankan iyo kooxaha hogaaminaya Christmas Dayga. Haddii Arsenal sanadkani ay ku guuleysatay, kooxo sidaas sameeyey ayay noqon doontaa. Haddii Arsenal laga guuleystana, kooxa ku guuldareysteen ayay noqon doontaa. Marka Arsenal sanadkan lururo ayaa ka muuqato Premier Leagueani, inay ku guuleysan karaanna way u egyihiin kooxda, maadaama 1-1 Liverpool ee Anfield habeenkii xalay kula galeen, sida The Sun ay soo warinaysa. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, ninka lagu magacaabo Matteo Darmian ayaa qalinka ku duugi doono heshiis ilaa iyo 2025ka u gaaraya kooxda kubadda cagta Inter Milan waqtiyada soo aadan. Ninkane bandhigiisa, qaab ciyaareedkiisa wacnaa ayayna kooxda kubadda cagta Inter Milan ay ku tixgelinaysaa, waxaana la sheegayaa in ninkani kooxda kubadda cagta Inter Milan contract cusub dhawaan oo u saxiixi doono. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.